Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa waxa ay deeq raashina ka guddoomeen hay-adda ARC, deeqdaasi oo la gaadhsiiyey degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Hay-adda ARC International ayaa mar kale gaadhsiisay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool deeq raashin ah loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkay abaartu saamaysay. Guddiga taakuleynta gurmadka abaaraha ee gobolka Sool oo deeqdan kala wareegay hay-addan ayaa si weyn uga mahadnaqay.
Waxaanu maanta raashin deeqa haddaanu hay'adda ARC oo 200 oo qoys ah, raashinkaas oo loogu talagalay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, ku wareejinaynaa guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Sool oo haddeer uu inagala joogo Sheekh Aadan Weli iyo Caaqil Axmed iyo Cali Cumar, oo loogu talagalay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool 200 oo qoys, raashinkan oo ka kooban 25 kiilo oo bariisah, 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo oo sonkor ah, caagad saliidah, daasad caana ah iyo 5 kiilo oo timir ah. Waxaannu maanta ku wareejinaynaa goobtan oo ah xafiiska guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Sool, halkaas oo ay waxa weeyaan nagala wareegayaan guddigii la mid ah. Waxaan goor dhoweyd ku wareejinnay guddiga taakulaynta gobolka taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo 200 oo qoys raashinkood, sidii aad waxa weeyaan ka arkayseen miidiyaha. Waxaanu isla hadda u safraynaa Xudun oo iyaduna aan ugu talagalnay inaan gaarsiinno 200 oo qoys raashin kan la mid ah oo aan ku wareejin doonno guddiga gurmadka abaarahee degmada Xudun. Si la mida waxay hay-addu 250 qoys raashinkood oo kan la mid ah geynaysaa oo gaarsiisay oo haddeerba gaarigii uu usii dhow yahay deegaanka Buuhoodle, oo runtii aad xaaladdiisuna ay maanta aad u adag tahay, lagana soo sheegayo shubanno inay ka dilaaceen, baahi biyood iyo mid baahiyeed oo raashineedba ay jirto.
Waxaannu maanta u mahadnaqaynaa hay-adda ARC iyo ciddii ka qayb qaadatay oo raashin 200 oo qoysa ugu deeqday degmada Kalabaydh oo dhibaato fara badan ay ka jirto. Waannu ka guddoonnay. Iminkana isagoo sidaa u rara waxaa loo gudbinayaa degmadii Kalabaydh, iyadoo hay-adda ARC, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha dhammaantood, ADRA kulligood, Bisha Cas, ICRC oo bartinaara aan la koobi karin, ay ka qayb qaateen gurmadka, aanuna ugu baaqayno inay xaaladdu meel adag marayso.
Raashinka hay-adda ARC ay ugu deeqday degmada Kalabaydh ee 200 ee qoys ah oo isugu jira daqiiq iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo caano iyo timir waan ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala waa guddiga taakulaynta abaaraha dadka tabaalaysan, waa ka guddoonnay. Marka qayb guddiga ka mida ayaa raashinkaa kaxayn doona insha Allahu tacaala oo meesha geynaya oo ku soo qaybinaya. Hay-addana Ilaahay khayr ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii wax ku bixisay iyo dadka ku dadaalaya sida ay ugu dadaalayaan gobolkan wax badan horey ku bixiyeen, welina sidii bay u wadaan. Marka khayr Allah ku abaalmariyo, ha ugu bedelo.